Suuratulkahfi afar cuduroo bini aadamka ku dhacaa oo afarta cudur ee ugu muhiimsan ah bay dawo u tahay, way dawaysaa. Kow, cudurka shirkiga iyo kufriga iyo ilxaadka iyo wixii la xidhiidha bay dawaysaa. Dhalinyaro yaryar oo mujtamac ku nool ka badan oo boqorku kaafir yahay oo maxay yahay oo intay fadhiisteen aan 7 iyo 8 ka badnayn baa Ilaahay inooga qisooday, yaa oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Tallaabadii koowaad iyagaa soo qaaday, Ilaahayna rumeeyaan, dabeedna Ilaahay hanuunkii u siyaadiyo. Shirkigii iyo kufrigii, cisyaankii Ilaahay bay suuradda bilowgeeda iyo Asxaabulkahfiga laga sheegaynaya ay dawow yihiin. Waxa weeyaan adduunyadii iyo maaljacaylkii iyo ku tartankiisii ayay qisatu arrajulayn bay daweynaysaa, yaa iyo faankii uu ku faanayey, yaa qaala lahu saaxibuhu, yaa haa Ilaahay baa maaragtay ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran. Waxa weeye halkaa ninkaasi wuxuu dawo ka helayaa. War aduu maxaa tahay horta? Qaala lahu saaxibuhu yuxaawiru akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nutfatin uma sawaaka rajula. Marka horeba nudfaad ahayd adoo bini aadama, xabad u faani. Cudurkaasay daweynaysaa. Cudurka waxay daweynaysaa jahliga iyo waxa keena Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qisatu Khadir oo dhex martay. Waxay ahayd qisa cilmiga iyo qofku siduu ugu baahan yahay iyo dawo u ah, oo macnaha waxa weeyaan dadkan iminka ku wareeray inay wax kale raadiyaan, cilmigaa sharciga ee kitaab wasunna wamaa jaa bihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, hadday dadku isku mashquulin lahaayeen noloshooda adduunye iyo ta aakhiradaba cilmigaasaa dawo u noqon lahaa. Nabiyullaahi Muusa cilmi raadinaya, saddex masalo oo keliya ayuu Khadir ka soo faa'iidaystaa layidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi isagoo kaliimullaahi ah. Cudurka ugu dambaysay daweynaysaa waa cudurka dictatorshipka iyo macnaa waxa weeyaan madaxnimo jacaylka iyo nimanka siyaasiyiinteena waa adiga arkay, maratan maaragtay fi sharqi wa maratan fi lgarbi, maalin Yahuud bay la joogaan, maalin waxay la joog. Waxa weeyaan ma laha itijaah rasmi ah, ma laha khita rasmi ah. Dulqarnayn eeg, ya ama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna. Eeg, dadka miqyaaska lagu qiimaynayaa waa iimaanka iyo camalka saalixa, maaha dibjirnimadiisa iyo maaha dullinimadiisa iyo maaha waxaas. Marka waxay dawo u tahay Suuratulkahfi qofku hadduu intuu fahmo, fadhiisto, cibarka ku jira noloshiisoo dhan hadduu.